Waxaa maqli jira ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Baabajey joogle ma ahane. Maantana gacantaad maa isku toogatay. Bush, bismillaahi raxmaan raxiim. War asxaabay, isnaabaa iskaga jiray, dadaa wax ii soo dirdireen.
Inankan TikTok ku jira aan soo qaatay muuqaalkiisa oo idinka arkaya qosolka iyo dhoola cadeynta ka dhacaya. Waxaabad moodaababa inuu inan yaroo 15 jiro uu yahay oo uu ku qanacsan yahay inuu cawrada Baabajey arko. Nin raga maba moodidba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idilhaanta meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Saasad mikrofoonka maanta waysanaya, hala soo dhawaado muuqaalka, hala lay gareeyo oo hala share gareeyo. Dabcan soo dhawaada, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, waqti kastoo ku tahay wacan wanaagsan. Waxaan doonaa asxaabteeda qaaliga qiimaha sharafta leh milkaha leh inaynu ka wada hadalno si hordhaca kasoo aragteen. Runtii waxyaalo aad iyo aad aan la yaabay, fiidiyoyo aan markii aan arkay ama markii baraha bulshada lasoo geliyey aan fajacay, waan shilinayo adduunyadii waa gabaabsi, adduunyadu waa gabaabsi. Waxaan uga gon leeyahay Baabajey waa taqaanaan, waa nin youtubera, nin tiktokera, familiar dadku garan ogyihiin, caan caan dhalaya, youtuberada ugu sareeya magaalada Muqdisho ayuu ku jiraa, sidoo kale tiktokerada ugu sareeya magaalada Muqdisho. Sidoo kale waa nin anigu aan saaxiib nahay runtii, aan si fiican isku garanayno, shakhsiyaadkii magaalada Hargeysa markuu yimi kusoo dhaweeyey baan qayb ka ahaa. Dabcan waxaan aad iyo aad ula yaabay video isagoo qaawan, isagoo oo aan wax dhara xirnayn, baraha bulshada lasoo geliyey. Sida caamka ah isagu soomuu gelin, laakiin waxaa laga jabsaday ama se laga xaday snapkiisii, Snapchatkiisii baa laga xaday. Dabcan horta aad baan uga xumahay walaalkay dhibaatadaasi ku dhacday. Waa wax aad iyo horta laga xumaado, waana wax laga damqado qofkii inuun yani damiirka bini-aadanimadu joogo, inuun yani islaamnimada qiimeeya. Waa wax laga xumaado marka muuqaalkaasi qofkii arka horta iska delete gareeyo. Dadyo fara badan oo waxaan arkayay aad iyo aad jees jees ah oo ku faraxsan in muuqaalo noocan oo kale ay baraha bulshada ka yimaadaan Baabajey iyo sidoo kale dadka caanka. Laba mid baan leeyahay si aan muuqaalka gudagelin, aynaan soo qaadan fiidiyoyada qaar. Waxaan doonayaa bal inaan isdul taago dabcan hambalyo laftiisa lasoo dhigay isaga iyo inanta wiila la idhaahdo youtuberada ah wada taqaanaan. Waa inan asxaab ay yihiin isaga, waa inan ay wada shaqeyn ka dhexayso, waa inan in badan ay markaasi soo wada joogeen. Inantaasi ayaa barta ku leeyahay snapka Baabajey laftiisu ayaa waxa uu soo dhigay xafladii guurkaa la gaadhay. Kadib markii intaa lasoo dhigay waa lala wada yaacay, cid walboo caan oo markaasi dee snapkiisa ku jirtay way la kala carartay, hambalyadiibay soo wada dhigtay. Dadkii soo dhigay hambalyadaasi Shaadi Sharaf baa kow ka ahayd, snapkeedii soo dhigtay. Bal marka koobaad waxaan doonayaa hambalyada ay Shaadi Sharaf soo dhigtay, waa ka halkan ka muuqda, snapkiisa laftiisa ayay soo dhigtay. Dabcan horta taas waa taas oo waxaasi wax ka jira haba yaraatee ma jiro, oo runtii dee waa been. Nin akoonku ku leeyahay snap la jabsaday sidii doonaa laga yeelaya. Intaynaan horta Baabajey taladan u wadno iyo dadka caankaa talooyinkan u wadna aynaan gudagelin, waxaan doonayaa in isul taago bal hal video wiil dhalinyara oo ka hadlaya arrinta Baabajey, si jees jeesna uga hadlaya, isagoo qoslaya, isagoo oo aad mooday dee runtii inuu ku qanacsan yahay, inuu satisfy ku yahay in muuqaala lasoo dhigo. Bal inay wada daawanaya la daawada.
Waxaa maqli jira ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Baabajey joogle ma ahane. Maantana gacantaad maa isku toogatay. Bush, bismillaahi raxmaan raxiim. War asxaabay, isnaabaa iskaga jiray, dadaa wax ii soo dirdireen, waxaan arkay, bismillaahi raxmaan raxiim, Baabajey si toosa waxaa ku dhihi karaa le waa lagaa garbaxaya adila istoogata kood.
Okay, wiilkan waa wiil tiktokera asxaab fara badan ku xidhan tahay. Anigu ma ihi dadka yacni ku xidhan, laakiin saaka anigoo TikTok soo galay baan arkay. Markaan muuqaalkan arkay ayaa igu soo dhacday inaan horta video sameeyo. Hore iskumaan lahayn kasoo sameeyo video Baabajey arrinkiisan. Ilaa xalayto lagu arkay, waxaan ahaa shakhsiyaadka koobaad ee arkay. Xitaa video baan duubay aan kaga hadlayay hambalyada wiilo iyo markaasi Baabajey. Videoga laftiisa waan hayaa, private baan ku hayaa, soomaan gelin. Markaan Shaadi Sharaf ku arkay, dadyo fara badan oo caanan WhatsAppka ku wada jirno soo hambalyeynayaan arkayay oo ay isaga isgaranayaan. Kadib waxaan isku dayay inaan xiriir sameeyo.
Oo aan la hadlo dadka ka agdhow Baabajey. Waa la hadlay, waxaa lay xaqiijiyey in akoonkiisa Snap la jabsaday. Anigoo intaa la yaaban baan haddana Snapkiisii galay. Waxaan arkay dadyo fara badan oo caana oo lasoo dhigayo iyagoo qaawan, iyagoo runtii aan dhar xidhnayn, isagaana kow ka ahaa. Horta marka koowaad waxaan usoo noqonayaa dadka caanka ah. Dadka caanka ah baan hal iyo laba leeyahay. Dadka caanka ah waxaan leeyahay, koley dad caana baatiin, Soomaalida dhexdeeda laga garan ogyahay. Runtii dee idinkeena dadkeenan caanka ee baraha bulshada ku jira iyo dadkan kale ee nolosha caadiga haysta horta way kala nasiib badan yihiin, aad bay u kala nasiib badan yihiin. 100% dadka nolosha caadiga ku jira ee aan caanka ahayn, ee runtii aan celebrate ahayn, baa inaga nasiib badan oo dadkan caanka aan ahayn ka nasiib badan. Sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan, haddii Ilaahayba kuguma qabtee maanta ay xitaa hawl yar oo basiid oo simple kugu soo furanto, waxaa laga yaabaa inaad waxyaalaha qaar aad xitaa adigoo u baahan aad iska dhaafto, adigoo u baahan inaad iska dhaafto, waayo kamarad baa ku haysata, ninkii caankaabaa halkan galay. Xitaa waxaa laga yaabaa adigoo oon xitaa lacag haysan, dhaqaale kugu filan aan haysan, laakiin magaca iyo dhaqaalaad haysataa uu kala weyn, magacuu weyn yahay, inaad xitaa aanad meelaha dadka caadiga ay wax ka cunaan inaad ka cuni karahayn. Waa caadi, way dhacdaa, ma fahantay? Marka dhibaatooyinka ay leedahay simple taasaaba kow ka ah. Sidoo kale waxaa kow ka ah hadh iyo habeen in lagu foogan yahay sida adiga xumaan lagaaga faafin lahaa, in adiga xumaan lagaaga faafin lahaa sidii in lagu foogan yahay. Haddaba san wada ogsoonahay, Snapkiisa la jabsaday. Snapkiisa dadyo fara badan baa ka agdhow. San wada ogsoonahay, Snap horta sidaa lagu jabsadaa aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Qofka inaad lambarkiisa hayso, inaad emailkiisa hayso iyo inaad mobilkiisa qabato ayuunbaad ku jabsan kartaa. Waa waxyaalaha aad iyo aadka securitykiisa loo adkeeyey. Dee rag baynu nahay horta, dee dhaqankii Soomaalidu waa isbedelay. Nin intuu video qaawan iska duubo, weliba Snapkiisa ku haysanaya, meel loo wado meel wax lagu wadaan garan maayo. Anigoo hablihii la yaaban oo maalin walba hablaha walaalada ee Soomaaliyeed ka digaya, uga waaninaya inaan idhaahdo war muuqaalo aad qaawantihiin amase aad nikir tihiin Snapadiina ha ku haysanina, ayaa haddana waxaa timid tan in raggii ay maanta Snapadooda ku haystaan. Wallaahi bilahi taala, Snapkaygaan gala maanta, beenii sheegay ma subaxii markaan soo kacay anigoon xaggaa xaggaa eegin, waxaan eegay bal inuu sawir xitaa aan feer qaawanaynin ku jiro. Waan baadhay baadhay ilaa 2018, 18-ka horraantiisii baan anigu Snap samaystay. Ilaa waqtigaa ilaa waqtigan wixii aan isticmaalayay, sawiradii aan gelayo dhan way igu jiraan memorieskayga, waa laga helaya, laakiin sawir aan qaawanahay waan kasoo waayey, maan waalanay. Marka ani maxaa igelinaya sawir xitaa aan feer qaawanahay aan ku galo? Laakiinse marka sawir galo, anigu xitaa shower ka soo baxay, iska soo meedha, haddaad sawir ku yaro gasho, immediately delete garay. Soo maydaan fahmin? Marka inagu waxaan moodaa inaan shayaadiin moobilada inugu jirto aynu qancinayno, aynu relationship la leenahay dad waalwaalan oo moobilka ku jira, inaynu saaxiib la nahay oo aynu iyaga wax u dirno, aynu wax u dhigno ayaabaad moodaababa. Haddaba dadka caanka waxaan leeyahay, si aanay tan u dhicin, way idin ogsoontiin xaaladdu halka marayaan, in hadh iyo habeen lagu foogan yahay ama lagu mashquulsan yahay sidii idinka ceybihiina baraha bulshada loo keeni lahaa. Maalin dhaweyd baan arkay Baabajay qoraal uu soo dhigay YouTube-ka communitygiisa, uu lahaa YouTube-ka xaysiiskayga waa laga qaatay, YouTube-ka lacag dee dhalay carruur baan ka biilay, isagoo yani aad iyo aad u calaacalayaan arkay. Soo meed fahmin? Marka dhibaatada caanimadu leedahay simple taasaaba ka mid ah, inaad xitaa dadku ku wada haysan inaad lacag haysato, inaad rich tahay, inaad qani tahay. Soo maad fahmin? Laakiin walaa sidaad moodeen maaha, sidaad moodeen maaha. Marka waxaan leeyahay dadkeenan caankiina inagaaba horta isku cadowa. Inankan TikTok ku jira aan soo qaatay muuqaalkiisa, waa idinka arkaya qosolkiiyo dhoola cadeynta ka dhacaya. Waxaabad moodaababa inuu inan yaroo 15 jiro uu yahay oo uu ku qanacsan yahay inuu cawrada Baabajey arko. Nin raga maba moodidba siduu ninka raggii ugu qanco markuu inaan sawirkeeda ama qaawan yahay arko ama video uu qaawan yahay arko, uu u dareemo yacni deganaashiyo uu u dareemo oo de ku raaxaysto, ayaad moodaa inuu inan yahay sawirka Baabajey ama videoga Baabajey ku raaxaysanay. Bal qaabkuu qoslay, Ilaah baan ku dhaarshay, wadinka arkay. Marka biyo meel gudan bay isku yimaadaan. Horta hawsha Baabajey iyo wiilo waxba kama jiraan. Ninkana TikTok Snapkiisi baa la jabsaday. Dee waxaa leeyahay saaxiibow, ta waa dhacday, laakiin tusaale buuxa ha ugu filnaato adiga iyo inta media isticmaashay caanka aba.
Inaanay Snap dambe fido wardee waana dhalan baa ka adag. Maamaha Soomaaliyadu hooyaday aan ka maqli jiray waxay odhan jirtay: "Bida ma waantoodo, bahal hoose aamin male." Waxaa laga ogon leeyahay, yacni bida ma waantoodo, beritoolaba hawshan waa la falay, bahal hoosena aamin malo, mas iyo xayawaan aamin malo, degoor uu isku kaamari ama uu ku qaniini, Allahu aclam, lama oga. Soo maydaan fahmin? Marka aynu waantowno, ilma adeerayaal, aynu waantowno, aynu xumaantana ka dheeraano, aynu muuqaaladan qaawan ee aad moodayso inaan contract la saxeexnay dad walwaalan oo ku jira moobiladeena oo aynu qancinayno, aynu bal iska dhaafno. Aad baa mahadsantihiin. Majecel mawduuca inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalku aynu ku kulanno iyo walaalka wardi aadan oo ila halkan maradaa soo gaadhan, kanalka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo oo hala share gareeyo. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kale isla markaas waxa ka hoose noogu reebo. Waxaan kaga tegayaa salaamullah.